Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay kumanaan dadweyne ah kula dukaday salaada Ciidulfidriga masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kula dukaday boqolaal dadweynaha salaada ciidda magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo saakay kula dukaday dadweyne aad u fara badan magaalada Garowe. Iyo sida loogu ciiday gobollada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dalkani Britain iyo xubintii Kickoff. U diyaar garooba khatar yar oo adeega bulshada, daawadayaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad daawadayaal naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaanu soo galnay, daawadayaal, xilligaan idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaadhay, oo maanta si toosa inooga imaanaya stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Warkana maanta waxaa u diyaara anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac, Cawil Cagaare. Balse wararka maanta waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kumanaan kun oo Soomaali ah kula ciiday masjidka Isbaahaysiga Islaamka. Warkaasna waxaa u diyaara waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta boqolaal dadweyne ah salaadii ciidda kula tugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaadii ciidda kadib ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gudaha masjidka ka jeediyey khudbad uu badankeed kaga hadlayay siday isku cafin karaan dadka Soomaaliyeed.
Annaga qulubteenna aan muxuu ahay hagaajino, howlaha kale way nagu dhib badnaanayaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, muxuu ahaay, hala iscafiyo, hala is saamaxo, Ilaahay dartiisna ha loo yeelo. Sidaas Ilaahay dartii adiga aakhirada ii wada jirta ayay leedahay. Markaa sidaa yeelo. Intaa kadib, dalka Soomaaliya maalin walba meel buu soo marayey. Ciidan ciideydii halkaan ku wada ciiday, salaada ciidda ku tukanay. Maanta duruufaha dalka maalintaas way ka duwan yihiin. Yani wax badan ayaa weli noo dhiman, laakiin waxaan rabaa inaan soo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan isku tashano. In badan ayaa waqti badan nooga dhumay inaan muxuu ahay meel kale aan ka eegno. Dalkeenna haddii ay dhibaata ka dhacdo, annaga ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddeeda leh.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadweyne badan oo salaada kadib banaanka masjidka Isbahaysiga Islaamka kula hadlay telefishinka Royal ayaa sidan u dhigay dhambaal hambaliyo ah oo ay hawada u marinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadaha islaamka ee adduunka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bikhayr. Maanta maalin weyn weeye oo ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayso cibaadadii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii iyo dadaalkii ay soo sameeyeen muddada bisha ah ee bisha Ramadaan ee barakaysan.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel islaamka iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa ku gaara bashbash, baraare, barwaaqo iyo amni buuxa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan yacni u dirayaa hambalyo dhammaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee adduunyada ku kala baahsan, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee adduunyada dacladeeda ku kala nool, in ay waddankooda u soo noqdaan, ay yacni ummaddooda u gargaaraan, u soo noqdaan. Maxaa yeelay qofka dhakhtarka waa qofka loo baahan yahay.
Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa TV-ga muxuu ahaa Royal TV doorka uu ka qaadanayo muxuu ahaa u gudbinta dadka Soomaaliyeed wararka ee dalka gudihiisa ka jira iyo dibaddiisaba. Marka xiga, dadka islaamka ah meel kasta oo dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, bad iyo beri, dal iyo dibadba. Waxaan u hambalyaynayaa ciidan Ciidulfitri ee barakeysan. Ilaahay islaamka dadkii soo soomay ee islaamka ahaa Bishii barakeysneed ee Ramadaan soo soomay, Ilaahay inuu soonkooda ka aqbalo. Intii xanuunsaneed oo xanuun dartiisa u soomi waysana inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado. Intii aan soomin oo shaydaan duufsadayna waxaan leeyahay Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan waxaa leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si kale u taaniyadinayaa maamadeyda Madiine Maxamuud Sheekh iyo aabihii Saciid Macalin Muxudiin iyo ummadda reer Muqdisho meel walba joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr.
Ahaantii waxaan filayay iyo waxaan maanta la kulmay waa laba different oo aad u kala weyn. Waxaan aaminsanaa iyo waxaan la kulmay waa different aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay kulle caam wa antum bikhayr, bashbash iyo barwaaqa ku ciida. Waxa kaloon aad u salaamaya Royal, waxaan kaloon salaamaya TV-ga Royal oo isagna maanta munaasabadda qayb weyn ka qaatay.
Maalmaha ciidda waa maalin ku weyn dhammaanba ummadaha Islaamka, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka maanta si nabad ah ugu iiday malaayiin shacab Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kumanaan dadweynaha kula tukaday masjid jaamica magaalada Hargeysa salaada Ciidulfidriga. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Xamse Sabri.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا.
Boqolaal iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, hogaanka xisbiga Kulmiye iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubno kale xukuumaddiisa ka tirsan ayaa shacabka caasimadda Hargeysa salaada Ciidalfidriga kula tukaday masjid jaamica weyne caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib waxaa la gudagalay tukashada salaada. Markii uu soo afmaray imaamku salaada Ciidalfidri, waxaa wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil halkaasi kasoo jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
والسلام على رسول الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحبابي walaalayaal, waxaan joognaa maalin qiimo badan. Ramadaan baynu dhammaatay. Ilaahay baa subxana wa tacala maanta qaybinaya jaa'isadiisii buu qaybinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu faanaya malaa'igtiisii. Wuxuu leeyahay: addoommahayga ma aragtaan maxay u soo baxeen? Waan aragnaa bay leeyihiin. Maxay u soo baxeen bay ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin wuxuu ay u soo baxeen inay dembigooda dhaafto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ka markhaati noqda inaan dembigoodii dhaafay, ka markhaati noqda. Walaalayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl, waa maalin qulubta la nadiifinayo. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu aqbala oo keliya cidda Alla ka cabsiga leh ee qalbigoodu qoyan yahay ayuu Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay bulsho islaamaynu nahay, dowlad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Madaxdii bayna la tukanaysaa. Waxay la soo xaadirayaan inay farxadda kala qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ay hogaaminayaan. Walaalayaal, naxariis baa loo baahan yahay maanta inaan isu jeedinno. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl. Nebigu wuxuu leeyahay: laa tabaaqadu walaa taxaasadu, haysnacina, haysxasidina ayuu Ilaahay rasuulka suban leeyahay sal sl. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaa ahaataan addoommo Ilaahay oo walaala ah.
Intaasi kadib waxaa isna dadweynaha la hadlay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray shacabweynaha Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka.
Ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caami wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelaynu joognaba inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wadajirina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa basha bashiya barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna qulubtiisa isu soo jeediyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caalam alislaam iyo caalamka ummadda in dhulkaynu ku noolahayba Ilaahay nabadqab iyo wanaag iyo isjacayl inagu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horumarka dalkeenna iyo wadajirkeenna inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaam.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo waftigiisa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasuu dadweynaha ku qaabilay dareen farxadu ku dheehan tahay. Dhanka kale, xubno ka mid a golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee cuqaasha salaadiinta iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiga Somaliland.
Maanta waxaan ku jirnaa labadeeni ciidada waaweyna, tii horeysay ciidalfitriga oo maanta caalam islaam ay ka soo dogeen Ramadaantii ay soomanaayeen, farxadna ay Ilaahay takbiir ku wadaan. Waxaan leeyahay Caalam Islaam waxaan leeyahay salaam raxmatullahi barakaatu, khaasatan shicibkeena Somaliland meel kastoo jooga waxaan leeyahay salaam raxmatullahi barakaatu, ciid wanaagsan. Ciidamadeenna jooga faradaha hore ee maanta xagga ku ciidaya waxaan leeyahay xil baa haystaan, Ilaahay idin fududeeyo dhammaanteen bal Ilaahayna gaarsiiyo ciidan ciidan.
Waa maalin farxadeed, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel alla meel ay ku nooshahay, Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba, waxaan u dirayaa ciid hambalyo.
Waxaa maanta si wada jir ah magaalada Garowe uga wada qayb galay salaada Ciidulfidriga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland. Warkaasna waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta salaadii ciid shacabka reer Puntland kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaala madaxda Puntland ee Garowe. Sidoo kale tukashada salaadii ciid waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, waxgarad, isimo, cuqaal, siyaasiyiin iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid guud ahaan gobollada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kadib markay dhammaatay tukashada salaadii ciid ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay la hadleen shacabka, iyagoona ka hadlay xaaladda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale sharaf weyn inoo ah maanta inayna la joogaan wufuud culus uu uga horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sharaf bay inoo tahay maanta inay maalintan ciidda, maalintan farxadeed, inay noo yimaadaan, nagala qayb qaataan. Nasiib ayay u tahay Puntland gaara runtii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan laba kalmood ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya, maadaama ay halkan nala joogaan wufuud Soomaaliya inoo kaga timid oo uu prime ministerku hogaaminayo. Waxaan rabaa marka hore dadka Puntland inaan u sheego horta inay kalsooni qabaan oo kalsooni dhaba ku qabaan dowladooda. Puntland 17 sano ayay jirtaa, dowladnimo gaamurta ayay leedahay, nidaam iyo dastuur iyo horumar la taaban karo ayaa 17-kaa sano gaartay. Marka in kalsooni daro laga muujiyo in nidaamyo cusuba hadda abuurmaya, gobol iyo bar hadda la dhabdhabayo, inaad ay khalkhal gelin karaan jiritaankeenna iyo xuduudaheenna iyo dowladnimadeenna, inaan horta waxaa rabaa ay aad ku kalsoonaataan inaysan dhici karin, in Puntland xuduuddeedu muqadas tahay, aan la taaban karin, in nabadgelyadeeda iyo horumarkeedana cid hadda maanta khatar ku aan uga baqaynaana aysan jirin, ayna aada isaga filan tahay inay adkaysato dowladnimadeeda iyo xuduudaheeda intaba.
Meelo badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan amniga sidaan oo kale aan laga helin, laakiin amnigani in la ilaaliyo u baahan yahay. Waxaan u baahannahay askarta faraha badan inay yaraato oo dadku ayna dareemin. Waxaa keenayana amnigu markii uu sii wanaagsanaado culayska faraha badan uu yaraan doonaa haddii Ilaahay. Amnigana maamullo ma keeni karo, madaxna ma keeni karta, laakiin shacabka oo ka wada shaqeeya oo midnimadooda ilaaliya oo khilaafka iska ilaaliyaa keenaysa.
Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo hambalyo. Anoo aana ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye dal iyo qaran ayaan dhisaynaa. Dal iyo qarankaas la dhisayana ma aha in qolana ay dhibaato kasoo gaarto. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Puntland xuduudyadeeda iyo jiritaankeeda waa lama taabtaan, waana jiraysaa insha Allah. Iyadaan ahayd runtii hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waxa weeye waxaan leeyahay yani Soomaali waxaa loo baahanya inay iscafiso, in runtii 20 sano ka hor wixii dhacay iyo fikradihii iyo cabsidii iyo aamin darradii laga qaaday, in dadku uu iscafiyo, in dadku waa mid. Dalka kan meel kastoo la joogaa waxa uu sugayaa waa ummadda idinka ay dadka la mid ah.
Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Royal TV, magaalada Garowe.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay iyo magaalada Jidda oo si wanaagsan ay Soomaalida ku nool halkaas ay ugu ciideen. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxay noo soo diray waryaheena Mahad Cabdiqaadir.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.
Dhammaan dunida muslimka ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfitriga, ka gadaal markii ay muslimiinta soo guteen waajibaadka Alle ee bishii barakeysneed ee Ramadaan ee fadliga badnayd, iyo sidoo kale intii ay u suura gashay cimrada ama booqashada beytka Alle, iyo sidoo kale bixinta sakaatulfitriga ee dabyaaqadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waqbarigii aruuryaad ee saakay ayaa waxaa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Tanjida, ayaa waxa ay soo kala dareereen fagaarooyinka waaweyn ee loogu talagalay in lagu ogo salaada ciida. Markii ay salaada dukadeen ayaa ay kusoo kala dareereen, waxayna isla dhex marayeen tahniyad, bogaadin iyo salaan ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoona wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda, dhaldhalaalka labiska ay xirnaayeen. Dadka qaarkood oo eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda u tahniyadeeyey waxaa ka mid ahaa.
Ciidan, bismillahi raxmaan raxiim, ciidan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kulli sanata dayibiin. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan Khadiija Cabdilla Cali, iyo waxaan salaamayaa xaasaskayga oo kale ah Xaliimo Cabdi iyo Xidiga Caynab iyo ciyaalkayga dhammaantood. Ciid mubaarak, kulli sanata dayibiin, sax wasalaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Kulla caan antum bikhayr baan leeyahay, ciid wanaagsan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool gobolka Gaalkacyo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo ku nool Yurub iyo Gaalkacyo iyo meel walba ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa eeladay. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qaaligu ah, Xaawo Ismaaciil. Intaba waan salaamayaa. Kulla caan antum bikhayr baan leeyahay, sanad wanaagsan. Qolada telefishinka duubaysana waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم.
كل عام وانتم بخير. Aan leeyahay muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan, khaasatan magaalada Baraawe, walaalka iga weyn Haashimi iyo ilmihiisoo dhan 114-ta qur-aanka cabdiisaan ku salaamaya. Ciid mubaaragaan leeyahay. Kuwa kale oo Muqdisho joogana waxaan leeyahay kulla caam wantum bikheer. Cali Jaylaani iyo Ibraahim Awees Maye, Cismaan Awees Maye, Maxamed Awees Jaylaani iyo Jaylaani Awees Maye. Intaas waxaan leeyahay sana joog, siyaaro joog, Ilaahu naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Salaada si wanaagsan usu tukanay. Soomaali waxaan ka rajaynaynaa insha Allah nabad iyo barwaaqo. Ciidan ciidana Ilaah nuu gaarsiiyo waddankeen nabad Allah noo dhigo sidaan oo kale insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aniga waa Liibaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waxaan ku ciidaysanay magaalada Jidda, gaar ahaan
Kilo 2.
Kilo 2. Aad iyo aadaan maanta noogu dhammaatay ciiddii wanaagsaneed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa 114-ta. Asalaamu calaykum.
Waxaan meeshaan maanta ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkeed Ilaahay samiis Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay dadkayna iyo wixii dalka joogbo ciid wanaagsan aan dhihaynaa. Waddankaynana Ilaahay saan Allah noogu xuso. Sana kasta dadkii sama ku ciidaysanaa Ilaahay hanaga dhigo. Ciid wanaagsan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiraxmaan Barxaaye ah, joogo xaafadda Bermaan. Waxaan u tahniyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo muslimiinta ah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa antukum bikhayr kullu wa antukum kullu caam bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Maanta sidee looga ciiday magaalada Jidda marka?
Wallaahi si weyn, shucuurteena ma soo koobi karno. Aad iyo aad ayaan ugu ciidnay. Xaafadda aan degannahay waa xaafad aad iyo aad u weyn, Soomaali badan ayaa ku nool. Dhammaanteen Carabtii, ajaanibtii kala gedisaneed, aad iyo aad ayaan ugu ciidnay.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida, khaasatan dadka ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, Jedda, Damaam, Riyaad. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ee inagu dhameeyey bisha Ramadaan, fadaaisheedii, khayraadkeedii annagu ka faa'iidaysanay, misena haddeertaan maanta tagnay inaan kusoo dukanno ciiddii Arafa, inaan soo dukanno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa salaamaa muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, walaalahayga iyo dadkayga iyo saaxiibadooda, kulligiin waa salaamantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamaya walaalahii oo dhan oo muslimiinta dunida intay ku noolyihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkana sanadkiis dambe Ilaahay inuu bashbash barwaaqo inuu nagu wada gaarsiiyo.
Waxaan u tahliyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo islaamka oo dhan. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa ehelada iyo qaraabada iyo inta walaala ah oo itaqaano iyo inta zabuunka ku ah dukaankan Baabalmandab.
Xaal Xasan Macow. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda samaysteeda Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhammaan, yar iyo weyn. Waxaana tahniyad kale usii dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo maanta marxaladooda ay ka baxayaan ee u gudbayaan dowladnimada iyo dadnimada ay soo celinayaan, insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsannahay, khayr Allah siiyo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel allaale ay joogaan waan salaaminaya. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Annagoo maanta joogna magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya, oo salaadii ciid ku tukanay halkan. Dhammaan waxaan halkan si qaas ahaaneed si gaar ahaaneed ugu salaamaya Soomaalida meel allaale meesha joogtaba, khaasatan faamilkeyga, xaaskeyga iyo ilmaheyga oo jooga magaalada London. Marka kheyr baan ku kulli caam wa antum bikheer.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan u hambalyaynaynaa ciidda wanaagsan, ciidalfitriga. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Teeda kale waxaan idin sheegayaa ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan ummadda Yemen ee deriskeenna ah oo dagaalka habsaday, in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ka kacsho dhibka. Waa salaamantihiin dhammaan, ciid wanaagsan. Ahla Jidda waa idin salaamaynaa, khaasatan maqaayadda Walaalaha. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kuwaara. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda telefisyoonka Royal TV.
Maalin ciid oo si wanaagsan looga ciiday magaalada Tanjidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oona dadka muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee sambalaan iyo hambale iskula dirayaan dhammaantood, ayagoo ku faraxsan gudashada salaada ciidda kadib, waxayna u kala dareereen howlahoodii nolol maalmeedkooda caadiga ahaa. Mahad Cabdiqaadir Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si weyn looga ciiday Ciidulfidriga. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Iyadoo maanta dhammaan ay daafaha caalamka muslimiinta ku nool ay isugu marxabeynayaan munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin dadka Soomaalida iyo Islaamka ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadweyne aada u fara badan ayaa waxa ay salaada Ciidulfidriga ku dukadeen goobo kala duwan oo ku yaala xaafadda Islii. Halkani waa barxadda weyn ee Islii High School oo ay isugu yimaadeen rag, dumar, caruur, iyagoona eheladooda uga hambaliyeeyey farxadda Ciidulfidriga.
Maanta mas-uuliyiinta xaafadda Islii haddaan nahay, aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee xaafadda looga iiday. Maaragtay, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto aan ku salaamo reerkayga iyo eheladeyda, xaaskayga, carruurteeda, Fahad Axmed iyo Ruweyda Axmed iyo walaalahay iyo wixii maaragtay maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano dhan. Waxaan leeyahay muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikheer.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta, gaar ahaan qaybta Islii, Nairobi, Kenya. Waxaan aad u salaamayaa, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ay siiyeen bahda Royal TV, qoyskayga iyo faamilkayga, anigoo ah Cabdirasaaq Kulmiye. Aad aad u mahadsantihiin, kulla caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba oo joogaan. Ciid ayaan u rajaynayaa. Ciid mubaarak fi kulli caam wa antum bikheer. Muslimiinta meel walba oo joogaan dhibaatada Allah ka dulqaada, nabad deg degna Allah u keeno.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka inta ciiday. Waxaan salaamayaa khaasatan Soomaalida meelay joogaanba shanta qaaradood. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ehliyadayda shanta qaaradood kala jooga. Ma soo koobi karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel. Waxaa weeye wixii ka yimid xagga aabbe, wixii ka yimid xagga hooyo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo muslimiinta idil iyo dhammaan asxaabteyda, qoyskayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inuu sanadkan sanadkiis kale nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr dhammaantiin, waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Fu'aad Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo joogo dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Midda kale, waxaan salaamayaa adeeradayda joogo Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta walbay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Agaasime saake, waxaa kaa muuqata farxadda ciidda, in waad libisan tahay, amiin yarana dhabta ayuu kuu saaran yahay. Bal ka warran ciidda.
Wallaahi runtii Cabdishakuurow, dareenkayga runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa ciiddii ugu horreysay oo runtii cunuga anin dhalay oo aabba aanoo ah aan isla ciidno, Maxamed Amiin Cabdiqani Xasan. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan ka faa'iidaysto eheladeyda iyo asxaabtaan isla shaqeyna halkan. Wallaahi marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay soonkii aan soo soomnay, cibaadadii hanaga aqbalo. Waxaan si qaasa u salaamayaa shaqaalaha ama bahda Royal meel walbay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaasa u salaamayaa Asad Mahdi Abuukar, Cali Mahdi Abuukar, Miilo Mahdi Abuukar iyo Ismaaciil Mahdi Abuukar oo ah reer Mahdi Abuukar oo ah maamulka sare ee TV-ga caalamiga ee Royal. Bahda reer London waxaan salaamayaa Odaacad GB iyo Naasir Yare, Shaafic Sheekh Cali Honaste, Maryan Seela, Aamino, saaxiibkay Saalim Salaad Doore. Reer Muqdisho waxaan salaamayaa Gaabow, Araahida Maxamed Ibraahim Gaabow iyo Aweys Jilacow, Cabdinuur, dhammaan waan salaamayaa. Yaxye Sheekh Ismaaciil aan ka tegin saaxiibkay. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamaya. Adiga Cabdishakuur Faarax Igalaa oo reer Nairobi oo wariyaasha Nairobi Royal TV aan waan salaamaya. Naasir Macalimo oo kaamirada noo hayo waan salaamaya. Intii maqalkayga iyo muuqayga taqaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday Xabiib Faarax Xirsi oo aad u jeclahay, walaalkay Cabdullaahi Xaseweli, Hani Xaseweli, Damac Xaseweli, dhammaan faamilkayga aad baan u salaamayaa, waalidiinteeda, eheladeeda, qaraabadeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan salaamaya dhammaan islaamka muslimiinta meelay kastoo joogaan. Hooyaday macaan Arda Muuse Maxamed oo joogta Goldog.
Hooyaday, aabahay salaama.
Ciidda ka waran?
Ciida oo fiican tahay.
Haddaynu nahay bahda TV-ga caalamiga ee Royal qaybtiisa Nairobi, waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Cabdishakuur Faarax Igale, Royal TV, Nairobi.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay. Waddanka Sweden, gaar ahaan magaaladiisa Stockholm, ayaa Soomaalida ku nool ay si wanaagsan ugu tukadeen salaada Ciidulfidriga. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Cabdiqaadir Salwa.
Leenahay ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadda Royal TV 24, kullu caam wa antum bikheer. Magaalada Stockholm ayaan joognaa. Ciid wanaagsan ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka naga daawanayaan. Walaal, waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Marka hore Royal TV 24, ummadda shaashadda kaa daawanayso maxaa ka leedahay Royal TV?
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم وصالح الأعمال. إلهي anaga aqbalo camalka wanaagsan aan sameynay iyo bishii barakeysnaan. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogta waxaan u diray mataqaanaa sanadkan sanadkiisa kala barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Annagoo degnaa xaafadda mataqaanaa Rinkeby, Stockholm, mataqaanaa ummadda waan salaamaynaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaal, kusoo dhawo Royal TV.
Wadhawa walaala, jazaak Allah, kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee bishaan barakaysan soomanaa. Waxaan si qaas u salaamayaa carruurtayda, gabadhayda Maryama, Riyaan iyo wiilkayga Cabdiraxmaan, hooyadood Samsam. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo jooga Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Masar Axmed Xaashi, waxaa hambalyada ciidda halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, khaasatan faamilkayga reer Axmed Xaashi. Waxaan leeyahay farxad igula ciida sanadkan sanadkiisa kale kuwii nabad ku ciido Allaha naga dhigo, annagoo nabadana waddankeena Allaha nagu celiyo.
Waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, si fiican u ciida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee muslimka waxaan ugu hambalyeynaynaa ciid mubaarak. Waa sanad khayr qaba, Allah nooga dhigo bashbash iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed meel allay joogaan.
Bacdeen salaan, Ramadaan kariim, waa naga dhammaaday ciidul kariim. Waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan, in ay ku iidaan ciid bashbash iyo barwaaqo iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa samaysiyaad kuu gaar Allah naga dhigo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Busuuli. Waxaan halkan ka salaamayaa oo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta caalamka adduunka. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Socoto oo jooga magaalada Stockholm oo ah caasimadda dalka Sweden. Waa maalin ciida oo islaamka oo dhan ay isugu soo baxeen. Waa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay oo ah meesha ugu badan ee islaamka dadka muslimiinta ay degan yihiin iyo Soomaalida. Mar kale ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Royal TV, waa saaxiibkay Zalwa oo barnaamijkan diyaarinaya. Aad ayuu u mahadsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cafe Coco, waxaan rabaa ummadda islaamka inaan dhaho ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan Ilaah ka baryaa sanadkaas sanadka xiga inuu Ilaah sidoo kale barwaaqa iyo waddankeena nabada nooga dhigo.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamed Ismaan Cabdi, waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay ku sugan tahayba, sidoo kale ummadda islaamka dunida meel ay kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Khaalid Abuukar Maxamed. كل عام وأنتم بخير. Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, anigoo ku hadlaya magaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yunis Cabdikariin Xasan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba inaan dhaho ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr wasixa wasalaam walcaafiya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan idin leeyahay sanadkaas sanadkiisa khayr iyo barwaaqo ku ahayto ku gaara. Waxaan kaloo aan halkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dabaaldegaynaa ciideena barakeysan. Ilaahay waxaan ku rajeynaynaa ciidan ciidda kale inuu nagu geeyo bashbash barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaa intii dhimatana Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay nabad ha ku geeyo. Waa aad u faraxsanahay. Stockholm si fiican loo ciidayo.
Waxaan ku hambalyaynaynaa muslimiinta meel walbay joogaan, asxaabta, qaraabada, gaar ahaan TV Royal Cabdiqaadir Sarwa oo mar walba u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kulligood halka waa ka salaameynaa haddaan nahay bahda Royal TV 24 magaalada Stockholm. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV, magaalada Stockholm ee Sweden.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay. Magaalada London ayaa Soomaalida ku nool ay si wanaagsan ugu tukadeen salaadul ciidulfidriga. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxay noo soo diray waryaheena Saalim Salaad Doore.
Malaayiin ummadaha muslimiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ka qayb galeen dukashada salaadul ciidilfidriga oo markaasi lagu dukanayay goobo kala duwan oo ka tirsan waddankani Britain. Muslimiinta ku nool magaalada London ayaa maanta subaxnimadii waxaa la arkayay iyagoo markaasi raxan-raxan u socda. Caruurta, hooyooyinka, hablaha aad ku da'da yar iyo dadka waayeelada, dhalinyarada ayaa waxa ay ku labisnaayeen labisyo aad u qurux badan, islamarkaasina wejiyadooda aad ka dareemayso farxad aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo markaasi ka mid ahaa dadkii ku dukaday goob aad u qurux badan oo ka mid ah bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina dad badan oo Soomaali ah ay iskugu yimaadeen, ayaa bulshada Soomaalida waxaad ka dareemaysay farxad iyo runtii in ay ku faraxsanaayeen muddada 29-ka maalmood ee shahru Ramadaan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxay ahayd bishii runtii ugu kululeed ee waddankani Britain ebed soo martay, islamarkaasina muddo 19 saacadood iyo bar ayaa waxay usoo adkaysteen in ay markaasi gutaan waajibaadka shahru Ramadaan. Laakiinse maanta ayaad waxaad mooday in qofka qofka kale uu markaasi uu si farxad ah ku qaabilayay, islamarkaasina aysan dareemeynin kuleylkii aad ku tirada badnaa iyo Ramadaankii adkaa ee markaasi lasoo maray.
Haddaan nahay bahda Royal, madaxda sare, wariyaasha, farsamo yaqaaniinta, qaybaha kala duwan ee shaqaalaha Royal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka nool yihiin. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Salaad Doore, magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay iyo weliba siyaabihii kala duwanaa ee looga ciiday dhammaan gobollada Soomaaliya, sida magaalada Kismaayo, Qardho, Baydhabo, Burco, Buuhoodle iyo weliba degmada Carmo iyo weliba qaybo kale oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Iyagoo faahfaahsanna waa kuwan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfitriga waxay saaka si weyn isugu soo baxeen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Fagaaraha tukashada salaada Ciidalfitriga ee reer Ceerigaabo oo ahaa mid guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ay soo buuxdhaafiyeen, sidaasi awgeedna ay adag tahay in tilmaan lagu soo koobi karo, ayaa haddana waxaa xusid mudan inay ka soo qayb galeen madaxda maamulka dowladda heer gobol iyo degmaba, madaxda ciidamada amniga, wafdi heer qaran oo isugu jira wasiiro iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna maalmahanba ku sugnaa Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallaanka, dhallinyarada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Waxaana salaada kadib munaasabadaasi ka sokow wacdi iyo waano culimmadu halkaasi ka soo jeedisay. Ugu horreyn hadal kooban oo ku saabsan dhinaca bilicda magaalada ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, magaalada dhexdeeda imika waxaa ka socda laami, meeshii uu ku beegmo waa la duminaya, ama daar ha ahaato ama sandaqad ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa inaa idinu diyaargarowdaan intaa laamigu marayo inaa ka qaadateen alaabtiina. Ciddii ajiib weyda ciidamada ay kulmayaan haddee balogaada.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
War amni baa laynooga baahanyey, ammaanka iyo amniga iyo nabadgelyada buuxda aynu haysanno inaynu adkaysanno. Way dhacdaa dhibaatadu ilaa iyo markii la abuuray adduunyada ee ilmo Nebi Aadan ay isdileen ilaa iyo iminka dilku waa jiraa. Dhibaatadu markay dhacdo aan ku sabirno oo isqabanno oo aynu arrinta fududaysanno had iyo jeer.
Ugu dambayntiina xubnaha wafdiga heer qaran oo ka kooban wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo xildhibaan Bulqaas oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaliisha ugu weyna laydiin tirinaya waxa weeye in magaaladii loogu noolyahay sidii baadiyo oo dee mar walba la isdilayo oo la kala yaacayo oo la isku soo cararayo. Marka waxaan leenahay amniga ilaaliya.
Gobolka la soo socdaa khayraadkiisii maanta durba Ceerigaabo waa la dareemo Hargeysa, xabxabka reer Ceerigaabo laga soo saaraa la iibsadaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa nabadgelyada adkeeya, annaguna intayda xaaxaada waa idila dhammaynaynaa insha Allah, tegi mayno.
Xagga nabadgelyada shayga la yidhaahdo oo muqadas ah baaluhu horta runtii waxyaala fara badan magaalada ka taagan baa jira, beelo saas u oganaya baa jira, rag la laayo baa jira, kuwii waxlaayadoo dhufaysa ku jiraa jira. Marka waxaan jecel lahay gacan ku-dhiiglaha in la keeno, laakiin haddii la yidhahdo reer baan nahay oo isdaawano, dee magaalada ma wajeegino, sida ma ahaanayso. Ninka dalkiisu dilay ee ninka halkiisa ku haysta dee ma soconayso.
Maanta gurmad kale oo jira ma jira, waxaanu gurmad u nahay oo u soconnaa baraarujin war kayrkeen adduunka la qaybinayo oo loo qaybinayo gobollada saamiga aynu ku leenahay si aynu u helno, annagu dib isugu noqonno. Way dib bay u dhaceen gobolladii bari, waa xaqiiqo jirta. Gobolka ugu qadiimsan oo ugu weyn oo ugu barxad badan oo ugu dagaal badan oo Ceergaabo ah baa ka kow ah. Horumar baa lagu tartamaa, horumarkii hore wayna sheegay. Inta aynu inagu cushadaha ku jirro, skyscraperskii cirka ku sinaa baa gobollada laga dhistay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Dad shacaba oo aad u fara badan ayaa salaadii ciidda ku dukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne oo si qura looga ciiday maanta, waxaana dabaaldega farxadda ciidda laga dareemayay shacabka ku dhaqan degmada Beledweyne.
Maraan soo dhex maray wadooyin badan oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarun goboleedka Hiiraan ayay indhaygu qabanayeen goobo aad u fara badan oo loogu talagalay in carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ay usoo daawasho tageen kumanaan dad shacab ah oo ku nool bartamaha Beledweyne. Waxaa la arkaya waalidiin badan oo carruurtooda gacmaha ka wada si carruurta ay ugu damaashaadaan farxadda ciidda awgeeda. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa isugu hambalyeynaya farxadda ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo maanta warbaahinta la hadlay.
Ugu hambalyaynayna muslimiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliya, ciidan wanaagsan iyo ayaamihii wanaagsanaa camalka aan soo gudanay. Waxaan leeyahay meel bay joogaan muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliya. Weliba waxaan si gaar ahaan usii salaami lahaa dhammaan ummadda reer Hiiraan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, kana mid a dhallinyarada ku dhaqan ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii ciidan waa ciid aad u qaaliya. Waxaan kusoo dukaday saakay masjid ku yaalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Radeerka oo ah masjidka labaad ee ugu weyn magaalada Beledweyne. Farxad lama soo koobi kara maanta. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan si qaas u salaamiyaa dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdullaahi Xaashi, waxaan saakay si wacan ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, halkaas aan salaadii subax, salaadii ciidda aan kusoo dukaday masjid ku yaallo. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamaya faamilkayga iyo qaraabadayda iyo dhammaan qoyskaygaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga, hooyada ayaan salaamayaa, aabbahay ayaan salaamayaa, walaalahay ayaan salaamayaa, dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cismaan Axmed Fane Cismaayare, waxaan dhammaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan si qaas aan ugu hambalyeynayaa familkayga iyo asxaabteyda iyo weliba khaasatan gobolkayga Hiiraan dhammaan shacabka ku nool. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Anagoo magacayga ku bilaabay, magacayga waxaa la yidhahdaa Kendiir Xuseen Sadhow. Waxaan halkaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanaya ace, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta oo joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaad soo soonteen 29 cisho, waajibkiinni waa gudateen. Waxaan leeyahay si farxada oo reynreyn ku dheehan tahay ku ciida. Ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, ciidan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya ciidda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer. Maasha Allah, wallahi si fiican magaalada Beledweyne ilmihii dadkii waa kulligood, maasha Allah, si fiican ayaa loo iiday. Maasha Allah, tan wallaahi u malaynaa tii hore inay gaarto.
Sanadkan ayaa si weyn waxa uu uga duwanaa sanadihii hore marka loo fiiriyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga magaalada Beledweyne, waxaana guud ahaan maanta si la mid a degmada Beledweyne looga ciiday degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Ciid mubaarak. Ayadoo maanta maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ay tahay ayaa magaalada Qardho waxaa looga ciiday si weyn. Shacab weyne fara badan ayaa u baxay masallaha lagu dukado salaada ciid ee dhanka koonfureed ka xiga magaalada Qardho, waxaana shacabka halkaasi kula dukaday salaada ciidda wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada Qardho iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Iyo guud ahaan ummadda islaamka oo maanta ciidaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaashii aynu soo wadnay bishii Ramadaan in Ilaahay inaga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda inu waafajiyo. Run ahaantii, halka sidaa Sheekh Daahir uu ka hadlay, maanta magaaladan Qardho bishaan khayrka la sameeyey, agoonta la ciidiyey, masaakiinta la quudiyey, run ahaantii waa waxaad lagu farxo. Waxaan leeyahay ummadda ku dhaqan magaaladan, Ilaahay weynaha ajar iyo xasanaad inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka kalena sidaas oo kaleeto inay ku daydaan oo
Dowladda federaalka ah oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii waddanka
Isagana waxaa idinka wadnaa salaan na soo faray inaan soo gaarsiino. Shirar iyo arrimo muhiim ay ku jiraan. Waxay laga yaabaa markay dhammaystaan xataa inay halkeena ku yimaadaan oo ayna kala qayb qaataan farxadda ciidka. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa insha Allah. Mar labaad waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay ciidan ciidulfitriga ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay na solonsiiyey oo aynu kusoo gudanay bishii Ramadaan soonkeedii.
Mubaarak baan leenahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyey cimri dheeri iyo caafimaad qab. Ilaahay mahadsan waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay bisha Ramadaan nimcada iyo khayrkeena ku dhameeyey oo amniga iyo caafimaadkeena ku dhameeyey baanu
halkan hambalyo uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda gobolka Karkaar, ummadda reer Qardhood, meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahayna gaarsiiyo sanadkiisa kaleeto caafimaad badan oo bashbash. Waxaan uga mahadcelinaya Ilaahay na siiyey caafimaadka, naguna gaarsiiyey sanadkan nimcada, amniga, qabowga, soonkii bisha soo soomay, isla markaana nagu nimceeyey in ummadda Soomaaliyeed ay hal maalin wada ciidaan, hal garoon ku wada ciidaan.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland, Qardho, Karkaar, Puntland, Soomaaliya iyo ummadda Islaamka dhammaanteed. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidda Islaamka, Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho marka aad marto waxay indhahaagu qabanayaan carruurta oo si weyn u faraxsan iyo dhalinta oo munaasabadda ciidda darteed isu marxabeynaya. Kullu caam wa antum bikhayr. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa saaka salaadii ciidulfitriga ku tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaaladaasi, waxaana dadweynaha kala qayb galay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, maayirka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mas-uuliyiintaasi oo dhammaantood halkaasi kula hadlay dadweynaha reer Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Way inoo wanaagsan tahay in Ilaahay inoo sii wanaajiyo, waxay naga qaldan in Ilaahay inoo toosiyo, raxmadda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, qofka asaaqadu cidhiidhi ku tahay in Ilaahay asaaqada waasac uga dhigo, madaxda Ilaahay inuu inoo toosiyo.
Dhammaanba ummadda Islaamka meel wala joogto, dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wala joogaanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaarsiiye nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ilaahay raxmaadkiisa haynoo shubo dalka, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo, dowlad iyo shacbiba dadka isku duubma Ilaahay haynaga dhigo. Ummadda Islaamka meel wala joogtaba waxay dhib haysata Ilaahay dhibaatada
Kuwaana qaadano oo aynu maanta waa maalin ciida oo farxadeed oo dadka masaakiinta laga farxiyo oo laysa saamaxo oo wixii caloosha layskugu hayo nin waliba ama gabadh waliba qofka kale caloosha wax uga haysta inay ka saamaxdo.
Dadka waxaa la yidhi beere iyo maxaan ku dhahdaa balaayay isku haystaan oo isku xaasidaan, xaasigu halku yimaadana Ilaahay roob ma keeno.
Horumarku u baahan yihi inaynu waxa ummaddu wada leedahay aynu ilaashanno. Ummadda hantideeda aanu hayno annagu xildhibaan ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba hanti aanu leenahay meesha kuma hayno. Waxaanu ku haynaa hanti aad idinku leedihiin ood u siman tihiin oo qof kastoo reer Gabiley xaq iyo xuquuq siman u leeyahy.
Sidoo kalena waxaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dadweynaha reer Wajaale ay soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta oo ay ku tukadeen salaadii ciidulfidriga. Waxaana halkaasi dadweynaha kula hadlay kusimaha maayirka magaalada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil, qaar ka mida culimada waaweyn ee magaaladaasi Wajaale.
Waxaynu ka dhawaajinay oo culimmada iyo maamulkuba ay maanta diyaar u yihiin inaynu cusbitaalka waddada tegaya si ay halka kilomitir aynu ka wada qayb qaadanno. Maamulku wuxuu ballan qaadayaa qaybta u badan inuu isaguna diyaariyo insha Allahu tacaala.
Qolada cusbitalka ka shaqaysaa oo intii cusbitalka iyagoo jooga roob ugu dahay si ay cusbitalka uga tagaan garana.
Hadday ka lugeeyaan kabihii ma haystaan dhoobada.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Universal TV, gobolka Gabiley.
Shidkadaba dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanta waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si la mid ah sida caalamka looga ciiday, ayaa maanta waxaa looga oogay munaasabadda ciidda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo muslimiinta caalamka la wadaagayay farxadda fidriga waxay maanta si weyn ugu dabaaldegeen ciidda magaalada Kismaayo. Dadweynaha ayaa ku kala tukaday goobo kala duwan oo magaalada Kismaayo ka mid ah, sida maxfalka Kismaayo, masaajida waaweyn, garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo goobo kale. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo mas-uuliyiin kale ayaa kumanaan dadweyne ah salaada ciidda kula tukadeen xarunta maxfalka magaalada Kismaayo. Mudane Lugadheere oo hadal jeediyey waxa uu hambalyo iyo salaan u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin Ilaah subxaana wa tacaala uu weyneeyey, waa maalin farxadeed. Waxaa ka mid a sunnada in la iscafiyo oo qof kasta qofka walaalkii oo caloosha waxa weeye u cafiyo, in la isku naxariisto, nin kasta wuxuu sadaqaysan karo inuu maanta sadaqaysto, dadka masaakiinta Ilaah subxaana wa tacaala waxba maarata haysan in maarata la soo dhaweeyo, in qofka qofka kale walaalkiiya maaragtay si fiican uu salaamo, bashaashnimo iyo wanaag uu maaragtay ku qaabilo. Waxyaalaha dadka muslimiinta Allah subxana wa tacaala u jeeda waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa waxdada ama midnimada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum waasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa la doonayaa madaahibta muslimiinta in ay midaysan tahay mar kasta.
Wuxuu shacabka Jubbaland u soo gudbiyey hambalyo munaasabadda ciidda. Ilaahay naga aqbalo cibaadadaas aan 30-ka maalmood soo soornay. Walaalayaal, midnimada waa wanaagsan tahay. Waxaan idinku dardaarmayaa midnimadiina adkeeya, walaalnimadiina adkeeya, munaasabadda farxadda leh darteed isku cafiya. Soonka Ilaahay baa iska leh, Ilaah baa sheegtay, Ilaahay awoodiisa baa garanaysaa. Ilaahay hortii aan isku cafinno, Ilaahayna dhowaanno, wax walba inoo fududaanayaan.
Marka la isku soo wada duubo, dadweynaha Jubbaland ayaa ku wada ciiday farxad iyo nabadgelyo, taas oo horseed u yahay maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, TV-ga Royal, Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxay noogu soo dhammaaday wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay iyo siyaabihii kala duwanaa ay Soomaalidu uga ciideen qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya iyo weliba caalamkaba. Warkalna maanta wuxuu si toosa inooga imaanayay stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Waxaana idiin daadihinaya anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare. Intaynu wararkan warar lamid aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe iyo ciid mubaarak.